Jiray Maxamed. Dadka ayuu ka iibin jiray biyo, weliba asaga oo ku wareegaya waddooyinka iyo suuqa. Dadkoo dhanna way jeclaayeen akhlaaqdiisa wanaagsan iyo nadaafadiisa awgeed. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkani dadka biyaha ka iibiya ee Maxamed waxaa maqlay boqorkii. Wasiirkiisii ayuu ku yidhi, "Orodoo ii keen Maxamedka biyaha iibiyo." Wasiirkii ayaa soo baxay asagoo ka raadinaya waddooyinka iyo suuqa ilaa uu ka helay Maxamed, wuxuuna u keenay boqorkii. Boqorkii ayaa ku yidhi Maxamed, "Laga bilaabo maanta kama shaqaynaysid qasriga dibaddiisa. Waxaad ka shaqayn doontaa qasrigayga, waxaadna waraabin doontaa martidayda. Kadibna waxaad soo fadhiisanaysaa agteeda adiga oo iiga sheekeynayo sheekooyinkii aad ku caanbaxday." Maxamed ayaa ku yidhi, "Haye boqorow, warkaaga waan qaatay waana ku adeecay." Maxamed wuxuu yimi gurigiisa asagoo xaaskiisa ugu bishaaraynayo warkii farxadda lahaa. Maalinkii xigtay wuxuu xirtay dharkiisii kuwii ugu quruxda badnaa. Wuxuu dhaqay ama uu xalay weelkii uu biyaha ku siin lahaa martida, wuxuuna soo aaday dhinacii qasriga. Kadib wuxuu soo galay qasrigii, wuxuu tagay boqorkii ay agtiisa fadhiso marti fara badan. Wuxuu bilaabay in martidii boqorka uu biyaha siiyo. Dabadeed markii uu dhammeeyey wuxuu fadhiistay boqorkii dhinaciisa, asagoo uga sheekeynayo sheekooyin qosol badan. Marka la soo gaaro gunaanudka maalinta, waxaa la siin jiray lacagtiisa, wuxuuna soo aadi jiray gurigiisa. Muddo ayuuna sidaas ahaa. Maxamed qasriga ayuu imaan jiray, martida boqorka ayuu biyo siin jiray. Kadib wuxuu fadhiisan jiray boqorka agtiisa asagoo u sheekeynayo. Sidaa ayuu ahaa muddo ilaa ay ka timi maalin uu wasiirkii boqorka u dhowaa uu ka maseeray Maxamed. Wuxuu is yidhi, "Khalaas Maxamed, waxaa jeclaaday boqorkii, adigana sidaa ayaa booskii lagaga tuuray, boqorka hadda kuma baahno." Maalintii xigtay asagoo Maxamed gurigiisa u socda waxaa qabtay wasiirkii, wuxuuna ku yidhi, "Niyahow, boqorka waxa uu dhibsaday urta afkaaga ka soo baxayso." Maxamed ayaa arrinkii aad ula yaabay. Wasiirkii ayuu su'aal u celiyey, wuxuu ku yidhi, "Maxaan sameeyaa si aan boqorka uga ilaaliyo urta afkayga ka soo baxayso?" Wasiirkii ayaa ku yidhi, "Waxaad samaysaa marka aad qasriga imaanayso afka maro ku soo xiro." Maxamed ayaa yidhi, "Haye hagaag, sidaas ayaan samaynayaa." Maalintii xigtay markii ay soo baxday qoraxda, Maxamed wuxuu afkiisa ku soo xirtay maro, wuxuuna soo qaatay weelkii uu biyaha dadka ku waraabin jiray, wuxuuna soo aaday qasrigii sidii caadadu ahayd. Boqorkii ayaa la yaabay arrinkii Maxamed. Wuxuu arkay Maxamed oo markii hore imaan jiray asagoo aanan waxba afka ugu xirnayn oo maanta afka ku soo xirtay maro. Laakiin boqorkii wuu iska aamusay, waxba ma oranin, kamana hadlin arrinkii. Maxamed ayaa joogteeyey arrinkii. Maalinba maalinta ka dambaysana afka ayuu maro kusoo xiran jiray. Maalinkii dambe boqorkii waxa uu u yeeray wasiirkii, wuxuuna ku yidhi, "Maxamed muxuu sidaan ka wadaa oo muxuu afka wax ugu soo xiranayaa?" Wasiirkii ayaa ku yidhi, "Boqorow, waxaan ka baqayaa haddii aan kuu sheego sababta uu sidaan u samaynayo Maxamed in aad qoorta iga jarto." Boqorkii ayaa wasiirkiisa ku yidhi, "Waxaa ku siiyey ammaan, maganteeda ayaana ku jirtaa, kumana dilayo ee ii sheeg waxa jiro." Wasiirkii ayaa yidhi, "Boqorow, Maxamed waxa uu ka sheeganayaa urta afkaaga ka soo baxayso." Boqorkii ayaa aad ula yaabay wuuna argagaxay, wuxuuna aaday xaaskiisa xaggeeda, wuxuuna u sheegay warkii. Xaaskiisa ayaa ku tidhi, "Qofka hadalkan dhahay waa beri in qoorta laga jaraa si ay tusaale iyo cibro ugu noqoto dadka kale, ayna u ogaadaan awooddaada." Boqorkii ayaa yidhi, "Waa ra'yi fiican." Markii uu waaga baryay, qoraxduna ay soo baxday, boqorkii waxa uu u yeeray ninka dilka u qaabilsan ee dadka qoorta ka gooya. Ninkii ayuu amar ku siiyey, "Haddii aad aragta cid ka baxaysa albaabka qasriga oo sidata ubax, madaxa ka gooy." Ninkii wuu iska soo tegey, wuxuuna soo aaday xaggii albaabkii qasriga si uu howshiisa u fuliyo. Dabadeed sidii caadada ahayd waxaa yimi Maxamed. Sidoo kale boqorkii ayuu u tegay, agtiisa ayuuna fadhiistay asagoo uga sheekeynaya sheekooyinkiisii hore ee lagu bartay. Markii ay soo dhowaatay bixidiisii, boqorkii ayaa Maxamed siiyey ubax, wuxuuna ku yidhi, "Waa hadiyad ee qaado." Maxamed ubixii ayuu qaatay wuuna iska soo tegay. Markii uu ka bixi rabay qasriga, waxaa qabtay wasiirkii, wuxuuna ku yidhi, "Yaa ku siiyey ubaxan?" Maxamed ayaa ku yidhi, "Boqorka ayaa i siiyey." Wasiirkii ayaa ku yidhi, "Isii, aniga ayaa kaaga xaqnimo badane." Maxamed ayaa siiyey ubixii wasiirka, wuuna iska tegay. Sidaa ayuuna uga baxay albaabkii qasriga asagoo aanan waxba la gaarsiinin. Markii uu doonay in uu baxo wasiirka, ilinkana uu taagan yahay ninkii uu soo adeegsaday boqorka, uuna ku yidhi, "Cid kasta oo aad aragto oo sidata ubax, Qoorta ka gooy. Ninkii ayaa meel dheer ka arkay nin sita ubax. Intuu u tagay ayuu qoorta ka gooyey. Maalintii xigtay ee subaxii markii la gaaray, waxaa qasriga yimi Maxamed sidii caadadu ahayd, asagoo afka xiran, sita weelkiisa biyaha. Wuxuu bilaabay inuu waraabiyo martidii boqorka. Boqorkii ayaa la yaabay Maxamed oo qasriga yimi, wuxuuna is yidhi, oo Maxamed waa la dilay, siduu ku nool yahay? Kadib Maxamed biyihii ayuu qaybiyey, boqorkii agtiisa ayuu imaaday. Boqorkii ayaa ku yidhi, Maxamedow, niyahow maalin kasta afka ayaa soo xirataay, waxa aad afka u soo xirato bal maanta ii sheeg. Maxamed ayaa ku yidhi, boqorow, wasiirkaaga ayaa ii sheegay in aad dhibsanayso urta afkayga ka soo baxayso, wuxuuna igu amray in aan afka ku soo xirto maro si aysan kuu soo gaarin urta afkayga ka soo baxayso. Mar kale ayuu boqorkii Maxamed su'aal weydiiyey, wuxuuna ku yidhi, aaway wixii aan ku siinayay? Maxamed ayaa ku yidhi, wasiirkii ayaa iga qaatay, wuxuuna igu yidhi, isii aniga ayaa kaaga xaq badane. Boqorkii ayaa dhoola caddeeyey, wuxuuna ku yidhi, dhab ahaantii asaga ayaa kaaga xaqnimo badan.